Mas-uuliyiin u qayb ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kala qayb galay boqolaal shacab ah munaasabad lagu xusayay 1da Luuliyo oo lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wariyahayaga Maxamed Cabdi Cismaan Faradheere ayaa warkan si ambaqaadaya.
Munaasabadda 1da Luuliyo oo ku beegan 59 guuradii ka soo wareegtay xilligii midoobeen gobollada waqooyi iyo koonfureed ee xornimada laga qaatay gumaystihii Talyaaniga ayaa maanta si weyn looga xusay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Halkan hadda aan ku sugannahay waa Istaadiyo Banaadir. Waxaa halkan ka dhacday munaasabadan aad u jeedaan oo uu ka soo qayb galay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo dadka Soomaaliyeed uu ugu hambaliyeeyey munaasabadda sanad guurada 59aad ee ka soo wareegtay xilligii ay midoobeen gobollada waqooyi iyo koonfureed.
Munaasabaddan maanta aan isugu nimid xaqiiqatan waxay muujinaysaa ummadda Soomaaliyeed shucuurtooda meel kasta ay joogaan iyo jaceylka ay u qabaan dalkooda iyo waddaniyadooda iyo Soomaaliya inay hore u socoto ay horumar gaartay, ay tahay dal xaqiiqatan wax walba haysta, wax walba una u dhan yihiin, hadday noqoto dad, hadday noqoto khayraad iyo hadday noqoto wax walba. Marka aad iyo aad yaan ugu faraxsanahay in qof walba meel walba uu joogo Soomaali meel kastay joogto, hadday tahay qurbo iyo hadday tahay gudaha, inay muujiyeen rabitaankooda iyo shucuurtooda iyo dareenkooda Soomaaliyeed. Waxaa intaas dheer oo dowlad wanaagga ka mid ah inaan sharafkii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed soo celinno. Sharafka ummaddan iyo dalkan iyo qarankan wuxuu saaran yahay qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed ah. Qof gaara ma saarna, madaxweyne gaar uma saarna, prime minister gaar uma saarna, wasiiradu gaar uma saarna. Miidiyaha waxay leeyihiin door ay ku ilaaliyaan sumcadda Soomaalida, sumcadda dalkooda ay ku ilaaliyaan, sumcadda dowladdooda ay ku ilaaliyaan. Miidiyaha iyo cid walbaba oo muwaadina mas-uuliyaddaas yaa saaran.
Dhanka kale, qaar ka mid a agaasimayaasha wasaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyaguna Som News TV ugu hambaliyeeyey 1da Luuliyo. Agaasimaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka mid ahaa dadkii u hambaliyeeyey, isagoo ay dhinac taagan yihiin dhammaan shaqaalaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada.
Waa mahadsan yihiin Som News. Maanta waxa waaye maalintii munaasabadda 1da Luulyo. Waa maalin aad u weyn, maalin ummadda Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed aad ugu weyn. Waxaan u taagannahay inaan ka qayb galno dabaaldegga munaasabadda. Halkan waxaa taagan shaqaalaha dhammaan hay-adaha, gaar ahaan shaqaalaha wasaaradda gaadiidka ee duulista hawada. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan hambalyo.
Dhanka kale, agaasimaha guud ee wasaaradda dekedaha ee dowladda federaalka Soomaaliya oo isaguna la hadlay Som News TV ayaa isaguna u hambaliyeeyey dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale shaqaalaha wasaaradda dekedda.
Waxaan nahay dad mataqaanaa ah Soomaali ah, calaamad leh, taariikh leh, ay ku faanaan. Taariikhdayadu waxaa weeye xornimada aan qaadannay, wakhtiga aan soo marnay, dhibaatadii awowyahay ay soo mareen, iyo maanta nabadda aan ku naaloonayno oo ay ka mid tahay xuska xusidda taariikhda lama ilaawaanka ee 1da Luulyo.
Dadka xusayey munaasabadda ayaan iyaguna la dhex qaadnay codbaahiyaha Som News TV, iyaguna ka mahad celiyey sida ay uga soo qayb galeen iyo sidoo kale u dabaaldegga.
Kana mid ah dadka dega degmada Warta Nabadda, khaasatan gobolka Banaadir ee Muqdisho. Marka aad iyo aad aan maanta ugu faraxsanahay dabaaldegga 1da Luuliyo, sanad guuradii 59aad. Inkastoo markaan taa markii labaad aan kasoo qayb galo, hambalyo, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Maanta waan ku faraxsanahay dabaaldegga xuska 1da Luuliyo aan ka soo qayb galo. Waa sanadkii labaad aan ka soo qayb galayo. Maasha Allah, waxaan dareemayaa farxad.
Iyo Soomaalinimo iyo midnimo soo laabato oo qurux badan.
Waxaan dhihi lahaa xornimada dalayska iyo kuwii calanka loo duray ee damqashiya naftaba huray, doorkii SYL dahabi bay ahaayeen. Axmed Gurey dirkiis iyo halganna waa Daraawiish, farxad iyo damaashaad in dabaaldeg loo dhigo xuskeedaan ku diirsaday.
Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, Som News TV, magaalada Muqdisho.